بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc oo serious ah, mujtamaceenii, maxaa la dhahaa, guryaheenii dudumayo, maxaa la dhahaa, talaaqii. Marka waxaa raba inaan ka hadlo mowduucaas. Hadda ka horna waan kasoo hadlay, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa fi dawi alqur'aan alkariim, Ilahi subxaana watacaala solutionka iyo xuluulka uu siiyey, maxaa la dhahaa, mashaakil zawjiya, mashaakilka dadka isqaba guryaha intaan talaaq. Ilaahay xuluul buu keenay. Horta aan ku bilaabay, maxaa la dhahaa, talaaqa xal buu, waa xal. Markay noloshii ay socon weyso, xal buu noqonayaa. Markaas Ilaahay muxuu yiri? Wain yatafaraqa yugni Allahu kullan min sicatihi wa kaana Allahu waasican xakiima. Marka talaaqu waa Ilaahay wax uu xalaaleeyey markay xuluushoo dhan aysan ay shaqayn weydo. Marka hadda kahor waxaan kasoo hadlay, inaan saas u dheerdheereeyo ma rabo. Hadda kahor waxaan kasoo hadlay ikhtiyaarka guriga intuusan bilaabin, ikhtiyaara zawjeynka, gabadha iyo wiilka. Ilaahay, rasuulka alayhi salaam muxuu yiri? Idaa ataakum man tarduuna diinahu wa khuluqu fazawijuu. Qof diin leh baa jira, laakiin akhlaaq lahayn, dabeecad lahayn, oo tukanaya, salaad tukanaya, laakiin afkiisa xun yahay, wejigiisa isku cabuusan yahay, akhlaaqdiisa aysan fiicnayn baa jira. Iyo gabadha haweeneydana in lagu raaco quruxdeeda ninka. Ilaahay qof walba dabeecadiisa buu leeyahay, moogtahay. Ilaahay qof isagaana abuuray. Ilaahay khabiirun caliim bicibaadihi, isagaa og annaga, isagaana soo abuur. Warshadii Ilaahay baan kasoo baxnay, Ilaahay baana khaaliqa, Ilaahay baa naga yaqaan qof walba dabeecadiisa. Markaan isguursanaynan waxaan dhahayna, wacalaykum assalaam Terzo. Terzo, mawduucan waa ka heli doontaa adiga, laakiin a lot of feminists will not like it, but Ilaahay baa yiri. Calaykum assalaam waraxmatu. Ilaahay baa yiri. Ilaahayna, muslimiin baynu nahayna, Islaamka muxuu yahay? Waa submission Ilaahay. Wax kastuu Ilaahay soo dejiyo samcan wa taacatan weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu, maa ataakum rasuul fakhuduu wamaa nahaakum fantahuu. Wuxuu rasuulkiisa Ilaahay noo keeno waanan qaadana. Sometimes ma waqtigaa isbedelay, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka alkariimka ah waxa weeyaan dastuurka daa'imka weyn oo aan isbedelaynin. Marka markii la isguursanayo oo shuruudii laisku guryaha ku furmayo, markii laga soo baxo oo ninkii inkaxuuhunna biidni ahlihina, gabadha markaad guursanaysa ninka reerka ka guursa, liana commitment weeyaan. Reerkii baad usoo fadhiisatay ood wacdi ka qaaday, gabadhiina aniga calaykum salaam habar anaa mas-uul ka ah aad u qaadatay, fa caqdi baad la samaysay reerka iyo mujtamacuba. Marka masaladan waa kulligiin waa idin wada salaamay. Masaladan waa little bit important weeyaan. Please and please, gabdho badan oo walaalahayo muslimiin oo diintana yaqaan, laakiin feminist, anigoo feminist aan ahay. Feminist hadduu yahay xuquuq qof walba xaqiisa inuu qaato, waa feminist. Kulligiin waa wadana, nin iyo naag, qof walba xaqiisa inuu qaato. Marka markii la isguursanaya, muslimiin baynu nahay baan dhahnay, shuruud calaa sunnati Illaahi wa rasuulihi baa la isku guursaday, guryihii baa la degay. Marka Allah subxaana watacaala muxuu yiri aayadda, maxaa la dhahaa, nimanka kulligood ay, maxaa la dhahaa, ay xafidsan yihiin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، لأن lacagtoodii bay nafaqeen, guryo igaa mas-uulka ah. فالصالحات القانتات الحافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي، waa usoo noqonaya aayadda inaan kamilaan rabaa, takhshawna, maxaa la واللاتي takhaafuuna nushuuzahunna. Marka waan usoo soconaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala manhaj buu noo soo sameeyey, isagaana abuurtay. Maxaa la dhahaa, ma waxaan ka qaadanaynaa Allah subxana wataala tuu yiri: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا. خزي، ceeb iyo fadiixad iyo dhibaato, khizyi hoos ugu dhigo oo ceeb iyo fadiixa iyo dhibaato kaaga tag في حياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Marka Ilaahay subxaana watacaala maxaan sameynay mataqaanaa? Ma ay garanayaan oon ogahay, laakiin hadda calaa dawi alqur'aan alkariim baan ka hadlaynaa.
Guryaheeni way dumeen. Marka usuushii guurkii iyo sidii loogu talagalay markii laisguursado, ninka isagaa mas-uulka ka ah. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Marka Ilaahay subxaana watacaala rajulka isagaa qaa'im bilumuuri gurigiisa, financeka iyo maxaa la dhahaa orarka iyo wax walba, ninka isagaa head of the, Ilaahay baa ka dhigay. Ilaahayna wuxuu yidhi aayaddaasaa kusoo degtay, waan idinkaga sheekeyn doonaa. Marka ninkii markuu gurigiisii uu naagtii isaga, nimanka xataa xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii way gabeen ayaguba. Gabadhii markii aad gurigaaga waa inaad hagaajisata, ama ha kuu xumaado ama ha kuu yaraado, buulkaaga adaa iskale. Naagta meherkeeda iyo sadaaqeeda siibaa lagu yiri. Culamada xoogaa way iskhilaafeen. Maalikiya waxay dhaheen waa inuu bacdi xataa uu ka siiya, uusan waxba siin la-aan aysan noqonin. Qaarna waxay dhaheen ajalka waa xaaraam because ajalki lama ogo waqtigii uu noqona waa in. Qaarna waxay dhaheen waqtigii laisku tafaqa weeyaan. Anyways, marka guriga raggu ayagaa maxaa la dhahaa samaysta guryahoodii, haweenkoodii markay soo guursadaan gurigoodii ay soo dhigaan. Marka qawaamuuntu malbaskeeda iyo maxaa la dhahaa dharkeeda iyo cuntadeeda iyo sakankeeda isagaa iskale, isagaa ka mas-uula, iyo racaayada gurigiisa iyo xubka iyo xanaanka wumawadadi. Ilaahay baa saas yiri. Marka guurkii waxay doontaba ha ahaatee, sidii Ilaahay yiri markii lagu socdo, xayaatadii baa socon weysa. Ninkii atalaaqo xal buu noqdaa mararka qaarkood, waa xal. Hadduu ninka afxun yahay, uu gacantiisa ay fudud tahay, uu naagta ahaaneynay oo reerkeeda ahaaneynay oo gurigiisa dayacayo, dee noloshaas nolol ma aha. Naagtana sidaasoo kale, la saliid lisaana hadday tahay, ay ninkeeda ixtiraameyn, ay caynayso, ay ahaaneynayso, ay duleynayso, ay ceebtiisa bixinayso, ay fadiixaynayso, wuxuu yahay wuxuusan ahayn banaanka gees, kaasna laguma noolaan karo. Marka Allah subxaana watacaala zawaajka wuxuu sameeyey qawaaniin uu noo sameeyey. Shan baa jirto oo maxaa la dhahaa solution. Intaana aan hal aayadeen iskugu imaatay, mid keliya aayad kala ah, Suurat Nisa aayadda 34aad. Allah subxaana watacaala muxuu dhahay? Muslim baanu nahay, yaan laisku wada gafin. Marka shanta talaaqa xal wuu noqon karaa, laakiinse khamsa xuluul mashaakil zawjiya u sameeyey. Shan xuluul buu masaakil zawjiya oo u sameeyey. Marka hore maxaa la yiri? Walaati fiiri, markuu Ilaahay yiri الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم بعض, aayaddii soo dhamaysa, muxuu dhaha mataqaanaa? واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Nushuus waxaa la dhahaa naagta inay, luqadda Carabiga ah waa kelmo Qur'aaniya, waxaa lagu isticmaalaa naagta ninkeeda ka kibirta, taclu calayhi, way iskibrinaysaa, way caynaysaa, hoose u dhigaysaa, waajibaadkii uu ku lahaa aysan kasoo baxaynin kibir dartiisa. Nushuus waa qof meel sare isgaarsiiye. Marka muxuu dhahay? Marka nimanka markii liya xuquuqdaas idinkaa qawaamuuna cala arijaal bima fadala bacdukum bacd wabima anfaquu, markuu Ilaahay min amwaalihim asaalixaat alqaanitaa. Marka shantii yaan idin sheegaya. Kow waxaa weeyaan واللاتي تخافون نشوزهن, naagtii aad kibir iyo maxaa la dhahaa inay idinka iska weynaysa, sanka taagto oo wax xuquuqa waajibaadka ay kasoo bixi weysa, xalka maxay tahay? Macnaheeda maxaa waa nashuuso? Yacni naagta oo kibirka badan soo ma aha, oo ninka ka kibra, xuquuqdiisa aan ka sameynin, iska taclaynayso, soo ma aha? Soo macnaheeda Soomaali ma ogi, laakiinse in Carabi taas weeyaan. Marka naagaha aad ka baqaysaan kibirkooda, yacni ay idinku ka kibraan, facaduhuna, waaniyaa la yiri. Fiiriya, xalkii koowaad ninkiyaa loo sheegayaa, nimankii baa la naagta hadday dhibaato ay keento, koogii waxaa waaye cad faciduhunna, waaniya, kelmad fiicanoo waana ah siiya. Tii waa socon weyse. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, ka haajira madaajic, meeshaa seexataan, yacni cara muuji inaad waxay samaynaysa aysan raali aada keenay, consequences uu leeyahay. Faraashka isla seexsan ka hijar. Taas way anfici weysay muddo, dhibkii baa sii batay. Tan waa oga haweenka ma ay jeclo, laakiin tafsiir bay leedahay. Wadribuuhunna, waa saddexdaasaa ninkii la siiyey. Maxaa la facaduuhunna, wahjuruuhunna fi lmadaajic, wadribuuhunna. Darbiga ma ahan darbi mo Rasuulka alai slat slam xadiiska qof kasta wejigan ha ka dila, meel oo calaamad samaynaysa ha samaynin. Bacd alculamaa waxay dhaheen miswaak weeyaan, axaadiis baa ku miswaak waxay weeyaan bahalka lagu rumaysa toothbrushka muxuu xanuujinaya, symbolic weeyaan.
Waxaa weeye inaad caraysan tahay oo aadan waxaan aadan ku farxayn tusi, لأن labadii qofood is jecel, ilan hormones iyo jacayl baa ka dhexeeya. Ninkii qof ku jecel aad jeceshahay ood cishro karta, hadduu saas u xanaaqo, wuu xumaanayaa. Waa symbolic. Waxaa la yidhi wejigana ha ka taabana, meel wax bruise ka sameynaa la arkayna ma ahan. Bacda culamo waatay dhaheen saas weeyaan. Saddexdaas baa ninkii la siiyey, naagtina ayadana mid baa la siiyey. Waxaa la dhahay oh, kaamaradeydii way dhacday, sorry. Sariirta waayo wadaan gilgilaba way dhacaysaa. Hadda waan iska soo dhaweynaya. Marka Allah subxaana watacaala muxuu dhahay about ayadan? Saddexdaas ninkaa la siiyey, tan afraad naagtaa la siiyey. Maxaa la yiri? Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan, ayadana hadday ninkeeda nushuus ay uga baqdo, inuu nacay, uusan rabin cishradeeda, hadday ka baqdo, maxaa xal ah? Falaa janaaxa calayhima an yuslixaa baynahumaa, inay sulxa ay isku sameeyaan. Sulxan wa sulxu khayr, Ilaahay baa yiri. Qof bini aadam iyo psychology iyo sheekh iyo kumar, Ilaahay baa dhahaya falaa janaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wa sulxu khayr. Sulxiga marka culamada maxay dhaheen? Sulxiga inay ka tanaasusho, for example, way weynaatay or maxaa la dhahaa, wax ma dhalayso or whatever reason, ninkii way qancin weysay, waxay aragtay inuu waxoogaa ka kibrayo oo naago kale eegayo. Marka waxaa la yiri haddii ay deal ay sameeyaan, for example, habeenkeeda inay ka tanaasusho sariirta ama xataa masruufka ay tiraado ama ay ogolaato inuu naag kala guursado, kaas weyn. So inay deal la sameyso, what kind of the deal labadooda ay sameeyaan. Marka afartii taas, tii shanaad weeyaan. Marka tii ugu dambeysay waxaa weeyaan wain khuftum shiqaaqa baynahuma, hadday ka baqdaan, dadkii baa lala hadlaya oo reerkii ay ka dhexaysay, waxaa la yidhi haddaad ka baqdaan, give me one second, wain khuftum shiqaaq بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Caliim bicibaadigiisa, khabiirna u yahay, ileen isagaa abuuray. Marka shantaas weeyaan, intaan furid iyo waxaas la gaarin, shantaas buu Ilaahay qawaaniinta shantaas buu usoo saaray. Saddex nimankaa iska leh la yiri inay tallaabadaas qaadaan, lianna ayaga cuqdata nikaaxa gacantooda ku jirto, moogtahay. Marka waa inay sabraan. Saddex baa la siiyey compromise, exactly. Saddex baa la siiyey nimankii. Maxaa la yiri? Facaduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Saddexdaas markii la siiyey, haweenaydiiba haddana la yiri, ayadiina waxaa laga yiri naagta hadday baqdo, ay dareento, inay dareento, in imra'atan khaafat min bacliha nushuusan, hadday ka baqdo inuu ninkeeda naaga kala raadsanay, uu iska weyneynayo, uusan kaafi aysan ku ahayn, ayadana waxaa la yiri falaa janaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wa sulxu khayr. Waa compromise, inay compromise garayso, waxay ay noqotaba communicationka weeyaan. Tii afraadna waaba ogtihiinba. Tii afraadna waxaa laidin yiri, maxaa la dhahaa, ahalkiyaa laga hadlayaa. Wain khaftum shiqaaqa baynahuma, haddii ayaga inay iskala tagaan laga baqa, guriga uu burburo, faatuu xakaman min ahliha waxakaman min ahlihi. Hadday doonayaan islaaxna, Ilaahay baa waafajinaya. Shantaas weeyaan intii aan maxaa la dhahaa, aan divorciga aan la gaarin. Marka Allah subxaana wa tacaala shuruud buu u sameeyey zawaajkana, shuruud ku dhaqmida la dhaqankana. Wuxuu yiri caashiruhuna bilmacruuf, macruuf hal ku dhaqma, wasaarixuuna bilixsaan. Marka intaas inta u dhexaysana furid hadday gaartan, xuluulkaas baa in la iscaayay, in laisku xadgudbo. Ilaahay baana abuur, xuquuqdaas buu na siiyey, qof walbana Ilaahay isagaa yaqaana. Marka markii uu Suurata Nisaa axkaamteeda inay badan tahay waa aragteen. Marka haweenkii baa ka dacwooday oo dhahay nimanka, maxaa la dhahaa, iradkii inay la siiyo, maxaa la dhahaa, naagta in half la siiyo, ayagana hal la siiyo. Markaas Ilaahay ayadaas, ayadda waxay soo degtay walaa tatamanuu maa fadala Allahu bacdakum bacd fasaalu llaha min fadli. Ilaahay ha tamaneynina oo Ilaahay muxuu nimanka hal uu siiye, hal anagana uu half noo siiyey. Laa tatamanuu, saalu llaha min fadlihi, liana mas-uuliyad baa nimanka Saaran inay ayaga reerkooda masruuftaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala qof walba xuquuqdiisa Ilaahay baa naqaanaa baan iri, laakiin haweenkii kibir bayse tii maqashaba tan mid walba maqashaba oh idribuhuna nala yiri diintee domestic. No domestic Ilaahay ma kuu sameyn, Ilaahayna ma ogolaanayn qof bini aadam. Rasuulka calayhi salatu salaam weligiis naagna ma dilin, cunugna ma uu dilin. How many mothers ilmahooda dila, gabdhahooda ama wiilashooda intay caroodaan kabta qaata garaaca? Rasuulka calayhi salatu salaam never did that. وفي رسول قدوة حسنة bay noo tahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala markii ugu dambeey wuxuu wain yatafaraqa yughni Allahu kullan min sacatihi wa kaana Allahu waasican xakiima. Hadday waxaasoo dhan intii la sameeyo oo la heshiini waayana, Ilahay waxaa laga yaaba isagana, Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray, isagana ninkan Ilaahay waxaa looga yaabaa mid ka khayr badan oo isaga uga khayr inuu Ilaahay ugu bedelo, ayadana mid ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa weeyaan wa kaana Allahu waasican xakiim, waasic fi fadlihi wa karamihi warisqihi uu qofka siin karo, waxakiiman xakiim bicibaadihi, xikmad waa wisdom, uu ogyahay waxay yihiin, waxay gudaan iyo waxay istaahilaan, waxay u baahan yihiin iyo waxaysan u baahnayn. Marka intaas waa Ilaahay subxaana watacaala xukunkii uu Ilaahay sameeyey. Maxaa la dhahaa, aayadda markay soo degaysa oo wadribuhunna, naag baa usoo imaatay rasuulka calayhi salatu salaam aabaheed. Waxaa liyi naagtan hebelow Al Ansaari baa qabay oo min ansaartaa qaba, wejiguu ka dilay uu dharbaxa uga dhuftay. Marka rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, mataqaanaa, qisaas buu yiri, bax oo ka aargooso. Aayadan baa soo degtay. Marka rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, mataqaanaa, aradnaa shayan wamaa araada Allahu khayran, wuxuu Ilaahay damco baa ka khayr badan. Laakiin rasuulka calayhi salatu salaam bini aadan weyn, waa axsan alkhulqi wuu ahaa, waa ugu naxariista badan, ugu karamka badan, ugu xishoodka badan, uga tanaasulka badan, calayhi afdal salaatu wasalaam. Markay u timid ninkii aabaheed baa u yimid, wuxuu yiri kariimadeyda, waxay u bixiyaan kariimati, kariima gabadheyda aan karamay wey, aniga dhalay buu ninkan dilay, wejiga ku dhuftay. Markaasuu yiri qisaas waay, bax qisadeeda ha kasoo qaadat, ayadana yacni gafuurka ha kusoo dhufato. Markaasaa wuxuu yiri Jibriil baa yimid, Jibriil gacantii baa laqad arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa fadal Allahu bacdum bacd. Marka bini aadamka waxbaan anaga xaq moodaynaa oo cadaalad inay tahay, laakiin haddaad taas aad heshid equalityga aad raadinaysid, waxaa laga yaabaa inuusan guriga soconin. Marka saan baa kheyr in la kala dambeeyo, uu ninka qawaamada uu yahay, uu safiinada isaga uu wado, oo ixtiraam labadaba oo ka dhexeey iyo raxme iyo mawadda. Marka guryaheenna gadaal ha loogu noqdo, haweenka qaylinayo caruurtana looga tagaa dhahay, ragga qaylinayo naagihii baa nagu xumaadeen oo bacdi bay baanta. Fiiriya guurkiina, markii asaaskaad guriga dhisanayseen ma asaas kheyr buu ahaa mise dad haliska dhiso oo 50,000 iyo 30,000 iyo 20,000 aroos ha lagu sameeyo, Dubay ha loo tago, duruuxa lakin, mise dad moodis aho inay maxaa la sunatillaahi wa rasuulih inay ku dabaqaan, ay isku guursadeen oo kheyr iyo maxaa la dhahaa maxabo ku noolaada, oo Ilaahay maxaa la dhahaa khalqigiisa inay nasalka uu sii bato. Laana rasuul alayhi sala slam xadiis saxiix wuxuu yiri waa idinku tanaasala, wuu yiri ummadahan idinku faanaya, laakiin muxuu yahay? Waa in ubad iyo guri caafimaad qabo, healthy ah, in lagu wada noolaado oo usuuskii saxda ahaa, usuushii saxda ahaa. Ragga iyo hablahaba sabir meeshaa ma yaalo. Feminist aan la fahmaynin baa meesha yaallo, feminist aan la fahmaynin oo meeshuu tareenka meeshuu kasoo bilowday iyo annaga qur-aankeenii baan ka tagayna. Markaas waxaan doonaynaa shalaydaan imaanay 30 sano, qofkii ugu badan 35 sano, 40 sano iska dheh, shalay baan nimid baan waxaan doonaynaa safiinad aan garanayna meeshay ka bilaabatay meeshay ku samaysay. Keeni aan ku dhalanay, awooyadeen ku dhalanayna waan tuurnay, jaanib baan ka dastigii ama darbiyadaaba lagu dhadhejistay, waa lagu quruxsaday. Marka usrada saliimka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisi baa noo sheegay sidayn ku nabadgelayno, sida aruurteena ay u fiicnaanayso, sida Ilaahay amarkiisa uuna amray. Zawaajka la guursanay, ninka waa inuu guriga gabadha tagaa, uu soo guursa, uu gurigu isaga leeyahay. Man yaa macshar shabaab, rasuulka alai sala slam wuxuu yidhi, yaa macshar shabaab man istataaca minkum baa'atan falyatazawaj. Ninkii karo baa'a waxaa la dhaha wuxuu ku noolaado, moodiska lagu noolaa. Waa kuwaanaas taabiciinteenii iyo maxaa la dhaha saxaabadeeni, ma qusuur bay deganaayeen? Ma gawaari bay wateen? Ma cirkay marayeen? Ma Oxford ay kasoo baxeen? Laa, jaamacadda rasuul calayhi salaatu wasalaam bay kasoo, waa afdal jaamaca bay kasoo baxeen. Shahaadooyin may wateen? PhD may wateen? Ma luqado qalaad bay ku hadlayeen? Maya.
Diintoodii bay ku hadlayeen. Baaba cameran ku jiraya. My husband just came in. سكر الباب حبيبي. Yes. Odagayga igu qosay, online miyaa tahay oo dhahay. Marka diinteena Islaamka, ma aragtay, baan wax kala ka raadinayna cizata. Cumar bin Khataab baatuu yiri: "Naxnu qowmun", muslimiintu ka hadlay, "acazana Allahu bilislaam, fain ibtagaynaa cizata gayr min gayrihi adalana Allah." Haddaan ka raadina westernizeka iyo United Nation baa saan tiriyo, child services baa sameeyey, haweenkii baa xuquuq leh, eeyadii baa xuquuq leh, Ilaahay baa xuquuqdaada ku siiyey. Laakiinse markii ugu horreysay Ilaahay soomaadan gacan dhaafin. Nin baad banaanka ka aragta, waa iska guursanaysaa. Ahalkaagii lagama fiirsana ninka wuxuu yahay. Ninkii isagoo 60 jir ah ama 50 jir oosan kuwii kale uu sii dhalay adduunka ku joogo soo waxba ka ogeynoo dayacan, mid miskiin oo qaxooti ku jirta buu haddana guursanayaa. Ilmahaas no attention inuu ilmahaas koriyo, lianna maba korin karaba. Marka mushkilad baa markaas waxaa lagu leeyahay: maxaa la isku furay? Maxay caruurta u dayacmeen? Anakaa dayacnay, anakaa isdayacnay. Bimaa kasabat aydi nnaas. Waxaan gacmaheena ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Marka Ilaahay dadka ma dulmo, anakaa is dulmna. Markaas hadhow laleeyahay nimankii Faarax baa saan sameeyey iyo Xaliimaa saan samaysay iyo nimankii baa saan noqday. Nimankii intee kasoo baxay? Nimanka bacarkay kasoo degay mise geedo kasoo baxay weeyaan? Anaa dhalay, hooyadaabaa dhashay, habartaabaa dhashay, eedadaabaa dhashay, ayeedaabaa dhashay, aabaha baa dhalay. Aabaha weeyaan, waa ninkaagii, waa ilmahaagii. Ma la colaysan karaa? Ma colaysan karo. Waxay ay, maxaa la dhahaa, niman dhaalimiina way jiraan, haween dhaalimiin oo unresponsible ba aha baa jira, oo guurka siduu Ilaahay xukumay nin naagihii daba naaga nimankii daba ordaya. Adi halkee lagu arkay naag nin intay keensata sidii macawistiisa guriga kusoo galaya? Maxaa ka sugaysaa ninkaas? Ninku dhahay iskuma kaa qorayo, ceertaada qaado, gurigaaga dowladda ah qaado. Maxaad ka sugaysaa inuu ninkaas, maxaa la dhahaa, through the thick and thinka iyo problemka inuu ku ag joogo oo stick with you? It doesn't easy way, commitment ma haysto. Marka maanta waxaan ka hadlayay zawaajka. Waan kasoo hadlay in oo zawaajka munaasibka la guursada. By the way, gabdhow, xuquuq baad leedihiin. Xataa culimmada waxay zawaajka, shuruudda zawaajka waxay ku dareen kafaa'a. Gabadha waxaa la yiri gurigeed hadday qara ka cuni, qara dee saxrihii wax weyn buu ahaa. Qara qof kasta may sameyno. Meel, maxaa la dhahaa, qara ka baxana maaha, Masar iyo Shaam baa laga keeni jiray. Hadday gurigooda, yacni sida ay saca gurigooda ay raaxo ay ku qabtay, hadday qara gurigeeda ka cunayso, ninkeedana waa inuu u keenaa. Marka dadow, idinka xataa ha isdulmina. Marka ugu horeysa, calaykum assalaam khayr, marka ugu horeysa haddaad xuquuqdaadii aad ka tanaasashid, gabdhahan sheegaya, xuquuqdaada adiga haddaad ka tanaasashay, gabaray, aad hoos isku dhigtay ood ninkii daba oratay oo tiri ninkii, maxaa la dhahaa, aniga inaan xukumaan rabaa, gurigeygan kusoo samaynaya oo lacag baan siinayaa oo waan masruufayaa oo waan soo guursanayaa, dee adaa soo guursada, adaa ninkii ah safiinada. Ninkana markuu arkay inuu Ilaahayba u abuuray inuu alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ninkii aabbahaagii isagaa qaa'im, isagaa ku meherina, walaalka isagaa protectorkaaga, jihaadkii dagaalka naagta mas-uulka maaha, isagaa protector ah, isagaa waa inuu shaldi ka horeeya uu ku difaac. Adiga waxaasoo dhan, xaqaasoo dhan waa lagaa dhigay. Laakiin haddaad tiraahdid anaa wiil yar ama nin Africa kasoo guursanaya, anigaa masruufaya, markuu yimaado, of course wuu kibraya. Markay ay xaajada ka dhamaato, meeluu isaga uu qaa'im fi umuuri beyti inuu noqdo wuu guursanayaa, gabar yar buu guursanayaa. Ya ma asaaba min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydikum wayacfu can kathiir. Ilaahay wax badan buna wuu naga cafinaya, raxmadiisaan ku noolnay. Wiilkan wuxuu yihi gabdhaha ayana ka hadla. Waan ka hadlay gabdhaha, maalin dhan baan karbaashayay, ayagaaba qaladka soo dhigay. Wallahi alcadiim, ninka ma aragtay, nin naag fiican unbaa nin fiican soo korisa, naag fiican unbaa wiil qawi aho oo cadaalad laho, naagaha u naxariista soo korisa. Annaga weeyaan naagihii ayagaa dhibaato isku keenay. Naag waxay ku faanaysaa nin inay naag ka qaaday.
Naag waxay naagtii iska ladan oo ninkeeda qabo, gurigooda dhisan, mid baa soo gelaysa: "Naa ninkaaga saas buu ahaayo, kan buu ahaayo, kan buu sameeyo, heblaayu shukaansado, wuu shukaansaday." Guriga inay ka dumisay rabtaa. Ninka waa inuu isaga, aniga waan shaqeeya, qasab bay nagu tahay inaan, maxaa la dhahaa, double dual, maxaa la dhahaa, income, because anigaa rabo, anigaa levelka of lifeka aan rabo, waan u adkaysanaya. Kuma mana sheegan, inkastoo my incomekeyga wallahi uusan waxa uu ka ogayahay ma jiro. Wixiise uu kusoo, maxaa la dhahaa, kusoo shubaa bangigayga, anigana wixii iga dhiman baan ku darsadaa. Inteed lacagtaada waa imise iyo adiga kan bixi iyo anigana kanaan bixinaa ma jirto. Wuxuu helo bangigiisa kusoo dhacda, anigaaba intuus isaga arkinba anigaaba arka oo transfer kusoo sameeyo oo bangigayga aan kusoo shubaa. Wuxuu hayo ama ha u yaraada ama ha u badnaade, gacantuu iga soo saaraa. Anigana dee wax kale aan ku samaynayo maba lahanba, dee guriga baan ku wadaa iyo caruurteeni waxaan loo save garaynay oo noo sadaqayna ama noo save garaynayn aniga. Laakiin isaga wuu ogyahay inuu isaga nin yahay, uu laba shaqana uu ka shaqaynay haddii loo baahdo, wuuna kasoo shaqayn jiray laba shaqo. Nin jaamacad ka baxay, master degree haysta weeyaan. Wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, shaqana ceeb maa reerkaaga inaad tiraahdo ceer tagay guri dowlad baa ceeb ah. Wuxuu ogaaday, wuxuu ahaa security guard. Wadankii baan ku codsan, Ottawaan deganeyn, meel bilingual, meel kastoo shaqo bilingual. Marka caruurta waa in cunto la saaraa, maxaa la dhahaa, miiska, waa in guri la bixiya, waa in ilmihii la masruufa. Soo isagana habeen buu geli jiray, ana maalintii baan iskuul aadi jiray, part-timena waan ka shaqayn jiray. Sidaasaan caruurta kusoo korsanay. Hadda 30, insha Allah May waxaan noqonaynaa 31 sano. Gabadhayda ugu yar April 5 waxay noqonaysaa 23, 98kii bay dhalat. So it's soon is in, yeah, in a month. Waa lasoo muuda dhib iyo dheef, laakiinse dhib iyo dheef haddii laga soo dhib, waxaa struggle lifeka weeyaan. Lifekana Ilaahi subxaana watacaala namuusa dhihin easy bay noqonaysaa. Lifeka waxa weeyaan struggle weeyaan. Wadan cusub baa timi oo afkiisa aadan aqoonin, noloshiisa aadan aqoonin, oo maxaa la dhahaa, way of life aadan aqoonin. Waa rafaalaysa, of course, laakiinse waxaan garanay inaan together nahay, team la yahay. Commitmenta aabahay uu kasoo qaaday 1990gii May baan isguursanay, 1990 May baan isguursanay. Commitmentkaasaan ogeyn. Ups downs ma lahayn miya? Bini aadan bayna, waan iskhilaafnay oo waan isdagaalnay oo waan kala xanaaqday oo everything happened. Way dhacaysaa, life weeyaan. Dadki waxa weeyaan they grow together and they grow apart. Iimaankaaga xataa maalin up weeye, maalina down weeyaan. So qofka bini aadamka, naagaha, asbaabtii Rasuul alayhi salatu salaam uu yiri markii Israa walmicraaj uu yiri: "Naagaha waxaan arkay inaad, yaa nisaa tasadaqna رأيتكن أكثر الناس في النار." Maxay ku tahay? Lianna cishraday iloobaan. Ninkii kuu fiicnaa oo fiicnaa oo reerkiisa dhaqanayay siniin an siniin, waxbaa isbedelay, noloshii baa isbedelaysa. Markaasaa dhahaysaa: "Weligii waxba imaada samayninba." Marka cishradii iyo wuxuu kugu noolaabaad iloobaysaa, macruufkii uu kuusoo sameynaya markay noloshiina ay bilaabneen iyo jaceylkii isku soo qabteen iyo commitmentii waad iloobaysaa, because dhibaataa imaatay. Waa la iloobayaa. Dhibaato adduun weeyaan. Qofku kuu sameeyey ma jira. Rasuulka alayhi salatu salaam haweenkiisa soo uma ay tashanin ay dhaheen: "Masruuf baan u baahannahay"? Intay tashteen, waa tii aayaddii Ilaahay soo dejiyey. Haddaa rabtiinaa la yiri, maxaa la dhahaa, Rasuulka alayhi salatu salaam aydan waxa aad rabtiin waa laidin saraxaynaya. Rasuulka alayhi salatu salaamna haween ka khayr badan buu baa Ilaahay siinay. Khilaafka wuu dhacaa, laakiinse waa in sidii sunat Illaahi wa rasuulka in lagu xaliyo. Bini aadan baynu nahay. It's not everything is dandy ma ahan, laakiinse waxaa lis dheeryahay, mataqaanaa, reactionka, how to deal with it. Ba qof walba dhibaato wuu ku dhacdaa, laakiin adiga reactionkaaga baa different sameynay. Qofna wuu iswaalaya, jinibu isku kuleetigu ninka qabanaya. Hadda ifur, haddii lagu furo, yaa kaaga futaxun adiga? Haddii lagu furo, yaa kaaga futaxun? Ilaa nin Soomaali waa taqaanaa, hadduu ku furo, wuxuu ilmihiisa, ilmahaas waxay ilmo u tihi intuu ku qabo keliya. Waad og tahay adigana, hooyadaa baa lagu sameeyey oo habarirtaa baa lagu sameeyey oo waxaa lagu sameeyey ayeeydaa baa lagu sameeyey. Ninka Soomaaliga intuu ku qabo buu caruurtaasna leeyahay. Hadduu ku furo, caruurta wuu furayaa. Ma garatay? Marka adiga yaa kaaga futaxun keligaa inaad caruur barafkan iyo qabowgan iyo rafaadkan ah aad ilmo jiijiidid? Yaa adig kaaga futaxun? Maad adkaysatid? Waaba laguu sheegay, Allah subxaanahu watacaala shuruud buu u sameeyey. Ma Ilaahay processka, why you don't trust the process?
You have to process. Hadda marka aan wiilasheedaan soo fariisiyey maanta, ayagaa ila joogay maanta. Marka aayadan baan u aqri: الرجال way ka heleen inta hore, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم بعض وبما أنفقوا. Markaan iri وأنفقوا أموالهم, markaasuu yiri: "Maxaa ka wadaa?" Well, gurigaaga adaa hagaajisanaysid. Hadda wiilkayga waan soo guri magadan, waxaan iri: "Gurigaaga soo adig kuuma same, alaabtaada adaa iska leh, ayadaa meherkeeda iyo sadaaqeeda kugu leeda inay isku kaa soo diyaariso, make upkeeda soo gato, lacagtaas aa siisa weeyaan." Arooskan annaga dabeecaddan arooska ninka iskale, naagta ma laha. Soomaalida unbaa yaab leh maahane, naagta ma laha. Gabadha sadaaqeeda, meherkeeda la siinaya haddii aroos ku dhiganaysa, iyo gabadhooda xoolo inay maxaa la dhaha ay ku diyaarinayaan, ay ku qurxinayaan, alaab ugu gadayaan, ayagay jirtaa. Laakiin gabadha sadaaqda ayadaa iskale, meherkeeda ayadaa iskale, gurigana dee wiilkiisaa iskale. Haadaa huwa sida lagu dhaqmay. Laakiin hadda waxay noqotay aroos 10,000 baan rabaa, aroos maya, meherkii 10,000 buu rabaa, aroos 50,000 baa la sameynaya, oo lagu bilaabayba daansi iyo maxaa la dhahaa niika iyo heesa iyo hadhowna kheyraa la rabaa. Hadhowne markii aad jamaaca zawja ducadii waa jirtaa, waa ogtahay. Ilaahay hanaga janabiyo dhuriyadeena min ashaytaan rajim. Maanta o dhan aad soo daansanaysa, soo lasoo niknikinaya oo laisku soo dhegdhegaya, niman iyo naaga aan shaqo isku lahayn isku soo dhegdhegaya, meelo la isku keenay. Nimanka anaga nikaax baan leenahay. Nimanka meeshay isku tagaan nikaaxooda, gabadhii wiilkii markii laga soo baxo, gabadhii baa loo keenaa. Qof walba culture buu leeyahay, by the way. Xataa Imaama Shaafici axkaamtiisi markuu Madiino jooga, markuu Masir aaday oo qaanuun kale uu arkay, dadkii ay culture kale leeyihiin, xataa fiqigiisii waxoogaa yar buu ka babedelay, lianna zawaajka waa min alcurf sida loo sameeyay. Laakiinse as long as diinta Islaamka aysan wax khilaafa, dafka iyo gabadha markii lasoo gelbina iclaankay ku jirtaa in dafka loo garo oo loo soo hayso ilaa aqalkeeda lasoo geliyo. Anigu naaga keliyin haddaad tihiin, waxaad doontiin sameeya oo xalaal ay taho, naaga keliya aad tihiin dee. Laakiin hadda waxaad doontiin Ilaahay idinka ogolaaday samaysta. Aniga gabdhahayga, wallahi, ciidaha oo kale odayga intuu na fiiriyo meeshaas fadhiista, aniga gabdhahayga TikTokaas aan intaan samaysana, labadeeda gabdhood ee aniga maanta oo dhan waan daansi karaynaa. To be honest with you, beena kuma sheegin, waan iska faraxna. Odaygana wuuna fiiriyaa, saasuu noo eegaa. We just have fun gurigeena dhexdiisa. Diinta Islaamkana maysan dhin fanka hala diido. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Waa in laisku adkaysto marka hore. Sabab baa waxaa aniga xanaaqaa mataqaana oon aan fahmi la ahay. Markii la isqabay waa la isjeclaa, markii la isfuray khilaafka yimaad waa la iloobaya sababtii la isku guursaday. Ninkeena ismaskiiniyo reerkii tago oo gabadhii reerkii ka doonato, ayadana ismasmaskiiniso, isqurqurxiso oo ninkeeda isku diyaariso oo wax kasta, waa la iloobayaa. Markii khilaaf yimaado waa la iloobaya. Ani taas baan aad uga xumaadaa. Yacni xataa haddii la kala tagayo ood khilaaf dhacay, hala xasuusta sababtii la isku guursaday. Aroosku waa sheer, yaa lidin qaldin. Wallahi idinka waxaad doontiin sameeya. Markii 50,000 keen lagu yiraahdo oo deema aad gashid, markaas aan sheegaynaa, aan arkaynaa. Rasuul alay slam wuxuu yiri, mataqaa, naagaha tiini ugu meher yar baa ugu kheyr badan. Meherka la qaaliyeynayo ma macaanaanayso, kumana macaanayso, lacagna zawaj ma noqonayso. Marka idinka xataa cagaha dhulka dhigta. Ninkaaga markaad guurso waxaad doonto waad ka qaadan kartaa. Maana inaad naaga aad cunto ku siisidoo faanfaantido oo hoolda samaysateen xaq iyo ma ahan. Marka maanta waxaan idinka hadlay, hadalka waan sii badbadiyey, laakiinse waxaan ka hadlayay, maxaa la dhahaa, khamsa xuluul limashaakil zawjiya. Allah subxaana wa tacaala suurat Nisaa uu kusoo gabagabeeyey. Aan hadduu aysan idin cajab gelin, Ilaahay haweenkii saxaabada way ka hadleen, waxay dhaheen: "Maxaa dhacay nimanka xuquuqdaas loo siinin, anagana loo siinin?" Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri: "Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bacdukum min bacd, fas'aluu Allaha min fadlihi." Ilaahay fadligiisa weydiista. Maxaa nimanka saan loo siiyey, qawaamada loo siiyey, ayaga maxay wax u yihiin? Ayaga xataa waajibaad baa saaran. Marka wallahi naag waxaan arkay aabahay baa qaaday ahaa. That's why waxaan cadaaladda aad baan u jeclahay, because wuxuu ku bilaabay aabo markay Talyaani Soomaali haysatay Xamar, maxkamadda Islaamiga oo qoyska Talyaaniga meesha criminalkay haysteen, isagana wuxuu haystay meesha oo Islaamka, furitaanka, talaaqa, caruurta, meherka iyo waxyaalahaas, iyo caruurta child supportiga iyo waxaaseeto, nafaqada iyo waxaas.
Iyo ciddadii iyo waxaas usahay, ma ogtahay? Marka wuxuu yiri, naag baa waxaad arkaysaa buu yiri, ninkii markay isdagaalaan habeenkii salaatuleyl u tukanaysa, habeenkaas oo dhan ninka habaaraysa. Maxaa u habaaraysaa? Ma u ducaysa? Ilaahu aabbo fiican iiga dhig, uga dhig caruurtayda. Ilaahayow mid ka khayr qaba igu bedel, anigana fadli kale isii. Isagana waa inuu naagta uusan dhibin oo caruurta ku dhibin. Haddaan adiga ku waayo, caruurtaada waan dayacaya. Caruurta adaa dhashay, haddaad qabtid, haddaadan qabinba, caruurta masruufkoodan aduu mas-uulka yahay. Ayada masruufka ayaga mas-uul, ayadan waa inaad masruufta, gurigana kama eryi kartid. Caruurtaada intaas caruurta kuu nuujinaysana waa inaad lacagta siisaa. Marka adiga xataa Ilaahay intaad uga baqdo, Ilaahay suu kheer kale kuu siiyo oo intaad naa kala guursata kugu xumaano, kugu xumaano, kugu socoto. Markay gabadha shuruudihii Ilaahay ku yiri kasoo baxa. Waalidka Soomaalidan waxaan rabaa waalidka inay ay door lahaadaan, especially nimanka aabayaasha iyo wiilasha walaalahaba. Door yeesha gabdhihiina, walaalihiin iyo gabdhihiina. Waa inaad idinkana meesha istaagtaan. Maxaa la dhahaa, idinkana waa inaad nolosha qoyska markay waa inaad taagnaataan meesha ood support ku noqotaan, oo biggest cheerleader waa inaa u noqotaan gabadhiina iyo wiilkiina isqaba, qoyskaas yaryarka. Waxaa la yidhi ixsaa'iyaadka waxay dhaheen 5ta sano ugu horeysa furitaanka ugu badanya, markaas dadka waa isbarbaranayaan, dhalinyaraa lihi, adduunka waa la ordaya. Marka idinka naftirkiina, hooyoy, aabo, walaalo, inaa biggest cheerleader inaa familiga cusub idin gabdhihiina iyo wiilashiina inaa u noqotaan. Maahana inaa u noqotaan ninkaaga saan wey, ninkaaga saan wey, adiga naagtaada waa saan kan weeyaan. Inaad burdanka aad ka qaadaan oo hataad ku caawini kartaan, xataa ku caawinisaan habeenada qaarkood. Xataa haddii ay labadan dhalinyaro ahoo caruurta markaas dhalay, inaa xataa hal habeen aad intaa caruurta ka haysaan, ayaga xataa ay banaanka soo socsocdaan, maalin ay qaataan, ama weekendiga labadaas bishii hal mar intaad caruurta gurigiina keentaan, idinla seexdaan, ayaga timekooda ha qaataano. Yacni cheerleader waa inaa u noqotaan, waa inaa saacidaan qoladaas cusub oo isguursatay, inaad noloshooda u sahlisaan saad ugu sahlineen caruurta ka reebtaan. Yacni idinka xataa waajibaad baa idin saaran. Haddii waa runta, haddii diinteena lagu dhaqmay dhibaato ma jir. Naagihii baa waxay kuleeyihiin, maxaa la dhahaa, nimankii baa la dulmay. Nimankii waxay kuleeyihiin, ayagana way aaminsan, afkii baa juqda galay, juqba galay. Waay ma kuu sheega, nimankii afkaa laga xiray ayaga xataa. Waxaa la yiri naag lama tirsan karta. Naagta hadday xunta xataa waxaa la yiri naag kama hadli karta. Ma naag kuu dhaxday baad ka hadli kartaa ceebteeda? Waana runtee. Marka naag unbaa hadlaysa because ayadii baa iska hadlaya oo iska sheeganaya depression iyo wax kasta intuu ku dhacay. Ninkiina wuu aaminsan, see loogu garnaqayaa? Marka xakaman min ahli wa xakaman min ahli. Ninka waa inuu nin qolka la galaayo lasoo hadlaa, gabadhana in gabar qolka la gasha lala soo. Marka labadii qofood waa inay ayaguna wada hadlaan. Waa idinku dheeraaday, aniga intaas unbaan idin sheegayay. Waxaan idiin sheegay Allah subxaana watacaala talaaqa waa la ogolaaday. Talaaqa mararka qaarkood xal nahaa'i buu noqon karaa, in Ilaahay xuduudkii Ilaahay la jibin lahaa ama zina la sameyn lahaa ama qalad kale la sameyn lahaa. Ilaahay baa amray in la kala tago intii laisku dambaabi lahaa oo dembi labada dhinacba ka dhici lahaa. Wan yatafaraqaa yughni lahu kullan min sacatihi wa kaana Allahu waasican xakiima. Marka haddii sida xaq ah laguskula tagay, si xaqna lagu kala tagay, caruurta ma dayacmin lahayn, co-parent bay noqon lahaayeen, ayagoo isnicin oo Ilaahay dartiis layskaga baqo. Liana badfar bidaati diin markii la dhahay, naagta hadday diin leedahay ninka kuma xadgudbayso. Ninkan hadduu diin leeyahay, man tardawna diinahu wa khuluqu. Ninkii labaa loo sheegay, qurux lama dhihin, lacagtiisana lama dhihin. Waxaa dhihi mataqaana diintiisa iyo khuluqiisa. Liana diintan waa qofka Ilaahay ka baqay, qofkan Ilaahay buu uga baqaya, ciqaab baa jirto adduun iyo aakharaba, cuqubaa jirto. Akhlaaqdana waa loo dhashaa. Gabadhana quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo waxaas, ninka waxaa weeyaan, nimanka waa simple weeyaan, to be honest with you, waa simple. Naagta way u adkaysan karaa inta badan. Naagta waxaa weeyaan kelmad yar oo khafiif ah, kelmad xabiibi aad tirahda ka isdarartaan, intaasaa ninka ku filan. Intaasbaa isagaba lugihiiba i xanuunay, isaga intaasaa ku filan. Marka nimanka Soomaalida especially, wallahi waa niman iska simple ah, mana dhib badna. Idinka ma ogidin, ani Carab baan an la soo koray. Yacni naagta markii ay cuntada brima iyo terso iyo Iyo second iyo third bay cunto samaynaysaa. Maantaas maalintaas oo dhan jikaday ku jirtaayo. Maxaa samaysay? Kamaa samaysay? Ninka Soomaaliga baasi, bariis iyo hilib haddaa usoo dhigtid, wuu iskaga qancayaa. Nimanka Soomaalida sidaas uma dhib badna, qodqodayaal ma aha. Annagana laakiin inaan haweenkeenana waa inaan iska sabar yeelano baa noo fiican, furitaankeena nooga yaraado, Ilaahay dartiisana lagu wada dhaqmo oo aan ku wada dhaqano. Marka berita waxaan ka hadlayaa, maanta waxaan ka hadlay intuusa talaaqa dhicin, Ilaahay subxaana watacaala shuruudihii, shanta shuruud uu sameeyey. Shuruudda koowaad waxaa weeyaan waciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Naagtina waxaa lagu yiri: wain imra'atan khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhim an yuslixa baynahuma sulxan wasulxu khayr. Ta saddexaad, ta ugu dambeyso, shanaadna waxaa weeyaan, maxaa la dhaha, wain khiftum shiqaaqa baynahumaa fawtu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi. Marka shantaasayto markay soo baxdo ee walaa budda talaaqa uu noqdona, Allah subxaana watacaala muxuu yiri? Wain yatafaraqa yuqni Allahu kullan min sacihi wa kaana Allahu waasican xakiima. Marka berita waxaan ka hadlayaa bacda talaaqa, markii la isfuro, maxaa xuquuqda haweeneydan ay leedahay, ninkiina la furay, labadii isfurtay ee xuquuqda ay wada leeyihiin, iyo caruurtooda waxay xuquuqda ay ku leeyihiin haddii noloshii ay socon weyso. Abqadu xalaali cinda Allahi atalaaq weeyaan, laakiin Ilaahayna mararka qaarkood talaaqana xal buu noqon karaa, sida diinta labada dhinacba, labada dadba Ilaahay diintooda iyo, maxaa la dhahaa, iyo sixadooda caqliyan iyo badaniyan inay ay, maxaa la dhahaa, ay tahay iyo caruurtaba maslaxa u tahay. Marka intaasaan idinkuga ekeenayaa. Marriageka waan ka hadlay, marriageka sida laisku dooran karo waan ka hadlay. Ususa saliima zawaajka waxaa weeyaan, waa waxaa weeyaan asaaska weeyaan, waa budrada ugu horeeyay mujtamac muslimka. Community ma noqon ilaa qoys wuu ka bilowdaa. Waa in qoyska saad u dooran lahayda, ninkana suu naagta u dooran lahaa, naagtana see ninka u dooran lahayd. Way qurux badan tahay iyo way lacag bay leedahay ama lacag buu leeyahay iyo inuusan ahayn, oo usuus Rasuulka calayhi salaatu salaam iyo diinteena ay noo sheegtay sida ninkii naagta la isku guursanayo iyo shuruudda lagu guursanayo. Gabar meel iska joogta ma guursan kartid. Gabadhaha lala cararaya iyo, maxaa la dhahaa, qodbasiraadka, taasna xaq ma ahan. Daas guryaha waxa uu dudumayo waa sidaas, ixtiraam meesha ma yaalo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri: inkixuhunna biidni ahlihinna, ahligooda idin idinkoo ka qaadan ha guursanina baa lidin yiri, because commitmenta loo baahan. Hadday laba qofood kaliya yihiin, mid baa wax khayaani kara. Maba guursanin baa gabdhaha la dhahaa, xuquuqdooda la dhumi, wax la qariye weeyaan. Zawaajkana waa xalaal, waa in la iclaanaa. Maxaa shuruudda loo yiri? Maxaa la dhahaa, hadday ugu yaraato laba, maxaa la shaahideen u noqonaysa, so hadhow inuusan xuquuqdeeduna aysan dhumin, isagana xuquuqdiisan, dadka dariskana ay dhahaan: "Oh my God, ninkaas habeenkii soo dhuudhuumanaya," zina lagugu sameynin. So mujtamac healthy ah oo qiila waqaal iyo xan iyo, maxaa la dhahaa, far isku fiiq iyo fasaadka suu idan inaysan ka dhicin, oo mujtamaceena mujtamac muslim oo saliim ah suu uga dhasho. Marka wax walba Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay shuruud kheyr baa noogu jirta. Ma ahan sheeko sheeko ma ahan, lianna mujtamaca muslimka ah waa la rabaa inuu mujtamac healthy noqdo, inaan la isxaxamanin, inaan la dhaho taas way goga dhaafta, nin baa habeenkii soo gala, daaqadaha laga istaago. Waxaas ma raba Ilaahay subxaana watacaala. Albaabadaas baa la xirayaa oo suu danta ah iyo, maxaa la dhahaa, iyo in dadka la xaxanto, lianna mujtamac cadaawa ka dhexaynaysa haddii la isxaxamanayo. Waxa haweenkeena Soomaalida hadda haysta weeyaan, naag naag waxu ogol ma jirto, naag walba naag kale walaasheed abay korka ka saaran tahay. Waxay uga saaran ambateyda ay haysata, iyananteeda haysata. Adduunkan waa imtixaan, waa la socdaa. Marka let's, maxaa la dhahaa, qof walbaba aan, maxaa la dhahaa, mawcida xasana intaan isku sheena iswaanino, aan adduunkeena aan dhinac ka galno. Wixii xunna in laiska celiyo weeyaan. By the way, qofkii xun oo mujtamaca fasaad iyo dhibaato u keenaya waa in hal meel kala wada istaaga. To be honest with you, maxaa la dhahaa, apple baa urin karto basket dhan oo apple ah. Marka qofka xunna, haween ha ahaato ama nin ha ahaato, in iska qabto way xaq weeyaan. Man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, waman yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka afkaasaan haysanaa, waan karnaa xoriyad, maxaa la dhahaa, oo waxaana la siiyey inaan expression Marka waa inaan afkeena ka hadalna, waxaas waa qalad la dhahaa. Nimankiina yaa lidinku dirin, gabdho. Nimanka waxaad ku guursateen xasuusta, markaas waxaad ku guursateen xasuusta oo si macruufa ku wada hadla. Counselor baa hadda jir, counselor aada, marriage counselor baa jirta, aada guryihiina inqaadiya. Wallahi alcadiim, talaaq wax faa'iide u kasoo baxaya ma jirto. Ninkiina wuu tasharudmaya, adna waa tasharudmaysa, caruurtiina waa samayn, nin ciyaal suuqna wuu ku shukaansanaya. Wallahi alcadiim, markaad Soomaalida meeshooda tagtid, ani waan ka yaabanahay. Mid walba wuxuu ku leeyahay, "Oo dadka cusbaa maataa, miyaa lagu qabaa?" Yacni markii lagu qaba xataa nimankaas indhaha soo taagtaaga, Ilaahay ka baqaynin, sharkooda Ilaahay kaa xijaabaya. Waa la i qabaa, aniga gaabsina uma socdo. Marka adiga xataa ciyaal suuq kastoo shiiraya, afkiisa yellow yahay, wasaq badan, sigaar iyo qurun iyo qaad iyo bakti kasoo kacay, afkiisaa kama nabadgelaysaaba. Marka nimankiina haddaa iska dhashan kartaan, iska dhadhashta, maslaxadeena ku jirto. Caruurtaada ku korso, maslaxadaada ku samayso. Ninka, wallahi alcadiim, anaa idiin sheeg waxa wuxuuna guryaha dumiye maku idiin sheega. Nimankana waxa weeyaan ihmaalka ninka naagtiisa, inuusan la sheekaysanin. Markuu jeclaa uu shukaansanayay, kelmadihii fiicnaa uu dhihi jiray, jafaaf, inuu gabadhii, maxaa la dhahaa, uusan care siinin, uusan "Waad qurux badan tahay, waad yeeshaa, yaslamu ideyki", inuusan care siinin, yatajaahal TV hadduu guriga joogo, TV ama internet uu ku jiro. Nimanka kaas, naagaha saasa ugu xun. Yani hadduu ninkaagu attention uu ku siin, naagaha taasa jaceylka waxa dila, guryaha dudumiyey kaasa ugu horay. Nimankana waa taqaaniin, mahma yakuun, mahma yakuun, naagta is she cheat, khalaas weeyaan. Xataa haddii wax kasta noqoto, uu ninka kuu soo noqdo, kaas waa deal breaker weeyaan. Gabadhan ixtiraam la-aanta aan loo haynin daas, xataa hadday kula joogto, waxay kula joogaysaa "Caruur baan kugu korsanaya", laakiin jacayl ma laha. Ixtiraam, guri aan ixtiraam iyo mawado aan ku dhisnayn, dee waxay kula joogtaa wax kale, jacayl ay kuu qabto maahana, waxyaalo kale ay xeerinaysaa. Gurigaas inay dumisa ma rabto. Halkee aadaysaa? Ilmahan ku korso, aabahood ha ka dhex saarin. Intaasaa lidinkugu, maxaa la dhaha, lidinku adkaysanaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala mawada waraxma dhigay. Marka ninka gabadha markaa guursado, caruurta ka dhashay, mawadadii raxmadii xasuuso oo Ilaahay uu ku amray. Gabaray, ninkaaga ixtiraam. Nimanka ixtiraam bay jecel yihiin, in gurigooda lagu ixtiraam, la weweynaysiiyo. Nimankan meelaha laga shushukaansan, habraha waaweyn hadda oo wiilasha yaryar ku waasheen, maxay rabaan? Ixtiraam bay siinayaan. Gurigiisa ixtiraam uusan ka waayay, naagtiisa, carruurta u dhashay oo bay siinayaan, way daba ordayaan. Ninka intaas u baahay, ninkaaga xalaasha ahaa dee isku qurxi. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yiri, naagtayduu yiri, se anigaan u jeclaa inay isku kay qurxiso, isku kay carfiso, baa ani isku qurxiya, isku carfiya. Isku carfi ninkaaga, adna naagtaada isku carfi, isku cusboonaysiista, carruurta markaa iska seexisataan. Ani nasiixa qof weyn baana nasiixan idin siinayaa. Divorce waqtigan, this time and this age, it is lost case weeyaan. Caruur baa idinkaga dhumaysa, gurigaagaad ku asturan tahay. Intaasaan idinku nasiixaynayaa. Intaad haysan kartaa, cidihiina ilkiina ku haysta, xuquuqdaadana garo. Gabarey, xuquuq baad leedahay. Ninka waa inuu gurigiisa isaga masruuftaa, waa inaad register ku noqotaa dowladda, liana commitment weyn. Waa ogtiin furitaanka 11 bilood ilaa sanad bay qaadataa separate inaa kala tihiin, warqada lagu soo diraayo. Make sure guriga inaa iskula jirtaan, make sure inaa xalaal cunaysaan. Ninkaaga xaaraan hadduu kuu keeno ama uu ku yiraahdo "Dowladda u tag iyo separate baa nahay" dhahayo, ha ka yeelin. Guryaha waxa guba Soomaalida, especially in the West, waa xaaraanta. Xaaraanta, gabaray, diid, ha ogolaanin. Waxaad iisoo shaqaysa, ha ii yaraado, ha ii badnaado, raali baa xabiibi kuula ahay dheh. Raali ku noqo, Ilaahay wuu barakaynaya. Yadacu Allahu baraka fii. Inta yar baa Ilaahay baraka kuu siinaya. Say noo deeqday baad dhehaysaa. Wallahi alcadiim, Ilaahay dartiis qofkii man yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay haddaad xaaraanta Ilaahay dartiis iskaga ilaalis, intaada yar baa Ilaahay kuu barakaynaya. Xaaraanta iska ilaaliya, thuma xaaraanta iska ilaaliya, thuma xaaraanta iska ilaaliya. Gaalada qofna xaaraan been ugu sheeg laguma dhihin. Guri dowladna yaakha iska ilaaliya. Guryaha dowladda maxaad ku falaysaan? Hadduu ninkii truck wada ama taxi wada, Ilaahay wax wuu ku siiyey. Adigana, maxaa la dhahaa, guriga haddaad joogto, incomekiina yaryahay, caruurta lacagtooda iyo waxbaad iska helhelaysaa. Xalaashiina iska sheegta. Guriga xataa hadduusan uusan weynayn, Ilaahay baa baraka keenaya. Ilmahaaga xataa content bay ahaanayaan. Maxaa la dhahaa, kabo $200 iyo ma rabayaan. Ilaahay baa ilmihii xataa qaboojinaya.
Ilaahay baa caruurtaadii kuu qaboojinaya. Ilaahay ceyltira kheyr Allah ku siiyo, adigana gurigaaga iyo reerkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Kulligeen Ilaahayna waa isku wada xirannahay, waxayn wadanahay web baan wadanahay kulligeena. Gurigaaga kuma hagaagay hadduu guriga walaalka uu gubanayo. Marka kulligeena Ilaahay guryaheena qabow iyo raxma iyo mawadda. Salaatuleyl xataa hadaad masquul usoo kacdaan, laba ragcadood weysaysto tukada. Wallahi alcadiim, Ilaahay subxaana watacaala thuluth alakhiir buu samada usoo degaa. Haddii lagu dhaho madaxweyne hebelow iyo wasiir hebelow baa habeenkii ofiskiisa imaanaya labada habeenim, waa soo kici lahadaa danka leedahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala bicizatihi wajalaalihi yanzilu nuzuulan yuliiqu bijalaalihi wacadamatihi, yas'al cabiidihi alfuqaraa, man yas'al actiih, man yastakfir akfir lah, waman yadcuu astajib lahu. Annagana waan hurdnaa, waan khuurinaynaa, shaydaankana korkuu nooga fadhiya. Marka Ilaahay maxaa dhibaato maalin walba looga sheeganaya? Annagii baa muqasariin ah, annagii baa Ilaahay gacan dhaafayna, habeen iyo maalin xaaraan raadinayna. Gabadhi xataa markaan guursanayna been iyo waxaa lagu leeyahay naagta been baa lagu shakaan, been baa lagu, run baa lagu soo xirgila. Maxaa dhacay? Beenta musiibo waxaan ahayn ma keento. Qofka muslimka been ma sheego. Marka waxyaalo fara badan baa mujtamaceena ka qaldan. Naagay, adiga waa toosin kartaa, adiga ninkaaga waa toosin kartaa. Ninkaaga haddaa tira "Xabiibi, raaliyan kulaha," waxaad soo shaqaysatid, laba shaqo hadduu ka shaqeeya xataa, guriga ka hagaajiyo, cunto sameeyo, isku qurxiyo, wallahi alcadiim dhibkoo dhan wuu iloobayaa, wuu iska iloobayaa ninka. Marka nimankiina geed dheer iyo geed gaaban usoo xato, waxaad u guursateen baad qabtaan. Nin guursa, nin kala soo guursa, koo kala aroos, koo kala aroos, faa'iida mala. Haweeney oo meelahan joogo oo aan qudwo xasan, good role model ma aha. Haweene waxa waye mundul gubta mundul bugta ka naxaynin weeyaan. Guryihiina haysta, nimankiina daraa wasaraa iska haysta. Ilaahay baa baraka iyo raxmad gelina. Sujuudda habisaatle ninkaaga u duceeyaa kuu diiday inaad ninka u duceysa oo tiraada "Ilaahayow, Ilaahay kan baa risqigay ka dhigtay, Ilaahu baraka ii geli. Ilaahay kan oo lugaha xiita xiitada leh oo chicken legska ah, Ilaahay kaasaa nasiibkayga Ilaahay ka dhigay, Ilaahu iisoo hadee." Ma iska tiraa "Ilaahu ninkaas iisoo hadee, Ilaahay ninkayga iisoo hadee"? Sujuud hadaa ku tiraada, alcabdu aqrab ila Allahi waqti sujuud. Ilaahay maa ku tiraada "Ilaahayo, kan baa nasiibkayga ka dhigay, Ilaahu kan baraka iigu sam, Ilaahu kan iisoo hadee." Hadduu balwad leeyahay, Ilaahu balwada iiga madoobay. Yaa kuu diiday? Ilaahay yastajiiba ducaa kullaha. Maxaa dhacay intaad naa kale iska dhisaysid? Ama kan dad baaba caruurtooda guriga ka eriya cashaan naa kale iska dhisayaan. Caruurtiina u duceeya, u duceeya caruurtiina habeen iyo maalin iyo every salaawo, every sujuud caruurtiina u duceeya, duriya saalixa inuu Ilaahay idinkaga dhigo. U duceeya gabdhihiina, u duceeya wiilashiina, u duceeya aswaajkiina iyo zawjaadkiina, isu duceeya. Muslimiin baynuna, waa isku duceyna. Rabbi اغfir lii waliwaalidaya walmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat axyaaa minhum walamwaat. Ducada duca cibaada. Anyways, gabdho, gabdho, ani waa idinka weyna badankiin, hooyooyin baa idin noqon karaa, wiilasha idinkaba sidaasoo kale. Guryihiina ceshta, reerihiina ceshta, ree maxaa gacmaha ku qabsada. Ilaahay tawakal, caruurta Ilaahay qabow buu gelinaya. Ilmahaaga xataa tamaacin ma noqonayaan, gariiri ma noqonay, waxaasaan rabnaa, waxaasaan rabnaa, waxaas ma noqonayan, way qaboobayaan. Idinka isqaboojiya, Ilaahay isku xirma. Yattaqi llah yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay aamina. Processkan aan ku jirno, maaragtay, journeygan, trust Allah. Adigoo hooyada caloosheeda ku jirto buu Ilaahay ku risqi, oo xabalka sooriga kaliya kugu Ilaahay ku risqi, adoonan laa xawla walaa quwata xaarka iyo kaada ceshan karin. Ilaahay baa dacil, maxaa la dhahaa, raxma hooyada inay xaarka kaa dhaqdo, habeenka soo kacdo, koo samays, qashinkay kugu ridi kartay. Ilaahay baa qalbigeeda raxmo geliyey. Yaa kuu geliyey? Ma adaa kuu geliyey? Hooyo wey, yaa hooyo ka dhigay? Soo Ilaahay kama dhigin hooyada raxmad Ilaahay qalbigeeda, adigoon waxba ahayn oo qashinka lagugu tuuri karo baa Ilaahay raxmad ka geliyey. Markaas habeenkii o dhan kula soo jeedaysaa oo xaarkii kaada kaa dhaqaysa. Markaas Ilaahay waa ku rasaqeeyey. Markii adigoo weyn oo lugaha ku socoto, miyaa Ilaahay meel kaaga tegayaa? Bal caqligaas eeg, bal Ilaahay markaasuu meel kaaga tegayaa? Yani processka you have to trust. Aan idin leeyahay, wallahi alcadiim, ani qofka ooyaya meeshaan ku arko lama yaabo. Waxaan la yaaba, mataqaana, how they don't trust Allah. Dhibka aa sheeganaysa Ilaahay ma ogo mise ma oga? Ii sheeg adiga. Ilaahay soo ma oga? Soo uma jeeda? Taxta cayn Allah. Soo waxaan kugu dhacayo kuguma dhacayo?
Ilaahay yaa kaaga raxmad badan aabbaha iyo hooyada iyo dadkana u ooyeysid oo tabarucaad hala iyo charity. Ilaahay sooma jeedid. Ilaahay turaska haba macaan, kheer Allah kusii ceeltire. Waxaaba soo ogaadaba eedana inaan ku ahay, by the way, eedaaba ku ahayba. Marka Soomaalida wallaahi ma la kala wada fogo, kulligeen ahalaa wadanahay, meelaan wax iskaga soo wada kulligeenu. Hadda gabar yar aan maanta la hadlay, ha lovely, reer Xamaraa isla noqonay, waaba kasaysaabo Bandhabo iyo Shaanshi iyo waxaaba kastaybo reer Fakhi. Marka kulligeena waxaa isku nahay wallahi Soomaali haddaynu nahay, qabiil kasta aynu ahaan, alla meel kasta kasoo imaano, waxan baan, maxaa la dhahaa, meel baan wax iska nahay, ahal baynu nahay, qaraabaynu nahay, nasaa'ib baynu nahay. Marka inaan hadalka idinku badiyana ma rabo. Calaa fikra, gabadha yara ma ayaamaha meelaha la wadwaday, maxaan ka dhahaa? Dadkeena waxay moodaan wax walba problem lagu xaliyo lacag in lagu xaliyo bay moodayaan. Qofkaas aan saacidno, qofkaas aan u istaagno, Ilaahay baa qofkaas saacida. Qofkaas faqiirka markii lagu dhahaya si maxaa la dhahaa, waxaad siisaa, maxaa la dhahaa, sadaqa, maahan inaad faqriga aad ka saari kartid, inaad dhibaatada ka saari kartid. No, I see you, I know you, I see you, I'm not ignoring you, you exist. Intaas un weeyaan. Ilaahay baa qofku raba rasiqiya, in Allah yarzuqu man yashaa. Marka adiga lacagtaas aa qofka siinaysa maaha inaad gaajo ka bixin kartid. Ilaahay baa dadka gaajada ka bixiya. Malaayiin ilaahumaa la siiyo, hal mar bay gab ka dhaysa hadduusan risqiga baraka uusan lahayn. Marka wax walbaba lacag laguma xaliyo. Mas'alada raxma loo baahan iyo naxariis, naxariis. Qofkan waan kuu jeedaa, waan ku ogahay. Marka dadki waxay bahlo u noqdeen baa idin sheegayaa, oy maalin walba beenta been lasoo imanaysay lacag ku helaan oo dadkii iimaanka uga tegay, because wax walbaba khiiro oo Chinese baan leenahay, emotion. Dadkii waa lagu kor istaagaya maanta o dhan, dad baa la caynaya maanta o dhan, dad baa la xamanaya, dad baa hilibkiisa la cunaya. Hadhowna qof tacbaan oo dhul fadhiyaad la arkay, markaasa loo wada ooyaya. Hadhow waa tagta, waa la iloobay, haddana qofkii kale sidii oo kale. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Soomaalidii bahalay noqotay. Dadkii dhibaatooyin maa keentay ma aqaana, dadkii bahal bay noqdeen. Raxmadii iyo sympathygii iyo empathygii baa naga dhammaaday. Qof walba qofka kale madaxa kaga istaag buu leeyahay, take advantage of them. Marka gabadhaas yaroo meelaha la wadwado isna waxaan u jeedo, hadday Maraykan ay gabadhaas ka timid, aniga benefit of doubt baan siinaya. Hadday Maraykanka ka timid, safaaradeeda ha la geeyo. Maxaa lacag loogu aruurinayaa gabadhan? Hadday Maraykan tahay, dowlad bay leedahay oo caruurta qaanuun u samaysa, children aid. Tigir baa loo soo meeqay ilmo intay Canada laga wada la geeyey, teenagers, safaaradu intay tageen tigir loo soo geeyey, lasoo celiyey, dadkooda ogeyn. Dad adulti baaba jiro saas lagu sameeyey. Wiil Ottawa jooga Ethiopia la geeyey, wiil kastoo maskaxdiisa, maxaa la dhahaa, mental ill qabi buu ahaa, xaggaa la geeyey. Markii dambe markuu xoogaa soo soo degay, safaaradda oo Ethiopia oo Canada u tagay, tigirkaa lasoo siiyey. Wallahi reerkiisa, hooyadiis isagoo Dubay joogo oo transitka, hooy waa soo socdaa. Marka qof walbaba ilmo yaryar iska dhaaf. Marka waxaan aad wadaan waxba uma qabanaysaan ilmahaas. Ilmahaas dowladdii ay ka dhalatay, hadday run tahay weeyaan, aniga I doubt, but safaaradda farta ha laga saaro ama qof tip ha siiyo, maxaa la dhahaa, stateka, maxaa la dhahaa, department of, maxaa la dhahaa, foreign of Maraykanka. Ilmaha ayagaa doonanayo oo soo wadayo. Hadday waxaas been tahayna, yaakhay naga dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Hadhow qof see loo saacidaya qof walba hadduu been sheego? Hadhow dadka qofka kale oo dhibaatada samaysay, beentaada hore runtaada dambe u darantahay. Marka walaalayaalo, haddaaba qofna la aaminaynin. Aniga animal shelter baa aniga sadaqadeeda hadda waxay ka dambeeya siisanaya. Soomaali maba aamini karaba, alhey ka Allah. Marka Ilaahay ha laga baqo oo gabadhaas yarta meelaha la wadado iyo naagahan iska oo oynayo, ayaga naftigooda painful ku jiro. Waxaan u jeeday youtuber haweeney ah oo ooyeysa. She did not heal. Ayadaaba ka hadashayba dhibaatooyin fara badan ay soo martay. It's not easy cunugaad dhashay gacmaha gacantaada gaajo darteed ku dhintay. It's not easy. Maxaa la dhahaa, experience aan soo marayna maaha, waxaan fahmi karana ma aha. I sympathize with you, mana fahmi karo, laakiin inaad projecta isku soo samayso oo naftaada aad ku aragtid through that kid, xaraam weeyaan, xaqna ma aha. Waa in la iska hubsadaa fiican. Adigana please go and get healed. Wax la iska bixi karo, alxamdulilah waan ka baxay, ma jirto. Counseling aniga markii ay postpartum igu dhacday since 2000.
Fourkii ilaa 2000 meeqa 16kii muha I was in the counselor iyo maxaa la dhahaa therapist. You have to therapist iyo in la tago weeyaan oo sidii aa maxaa la dhahaa uga hadashid oo to heal, but laakiin adigoon weli heal garaynin qof kale ma saacidi kara because trigger buu kuu noqonaya, adaa ooyeysa. So intaasaan aan idinka sheegayaa insha Allahu tacaala. Haddaan qof maxaa la dhahaa aan qalad galayna, min nafsigayga weeyaan iyo shaytaan. Hadduu maxaa la dhahaa aan khayr sheegana, Ilaahay miisaan xasanaadkayga Ilaahay ha iga dhigo. Idinkana be careful. Kulligiina waa idin jeclahay. Ilaahayna kulligeena xaq hana wada tuso. Aniga ugu horey, Ilaahu xaqay tuso, Ilaahu xaqay tuso, Ilaahu xaqay tuso, Ilaahu baatilkana iga madoobay. Idinkana sidaas oo kale Ilaahay buyuudkiina raxma iyo mawadda iyo buyuud saalix Ilaahay idinka dhigo, manzil saalix Ilaahay idinka dhigo, aad ku degtaan sakan wasakiina Ilaahay kulligiin idinka dhigo, nimankiina iyo naagihiinaba. Ilaahoyow maxaa la dhahaa maxaba between alif bayna quluubikum waslax daata baynakum wahdikum subul asalaam. Buyuutigan Ilaahu noo qabooji oo noo deji. Marka intaasaa maanta ku ekeenaya, laakiin berito waxaan ka hadlayaa mawduuca after divorce. Divorcega waa shan xuluul weeye intii divorcega uu dhicin. Divorcega markuu dhacana dee wuuba dhacayba. Maxaa la dhahaa marka xuquuqda uu qof walba leeyahay after the divorce, markii maxaa la dhahaa la kala tago? Wain yatafaraqaa yughni Allahu kullin min sacatihi wakaana Allahu waasican xakiima. Marka beritaa idinka hadlay, gabdhow, xuquuqdiina inaad barataan baan rabaa. Nimanow, idinkana xuquuqdiina iyo waajibaadkiina inaad garataan. Idinka head of the house-ka ah, adiga ah aabbahay baa head house-ka ah. Ninkayga head house isaga ah, baaba weeyaan, isaga mas-uul naga ah. Isagoo nala tashanin in wax la sameeya ma aha, wuuna ogyahay, laakiin sometimes white check buu isiiya, dhahaa waxaa doonta samee. Saas ay tahayna inaa isaga niyadiisa ku sicneeyo un ku fiicnaysiiyaan rabaa on niyadiisa check all the time. Ma rabo inuu qofka bini aadamka inuu dareemo inuusan qiimo usan lahayn. Waan shaqaystaa, maxaa la dhahaa, isagana inuu qofka bini aadamka inuu ani hadda carruurtiisa igama wada tegin. Waxaan dareemay mataqaana maxaa la dhahaa inaan la ii baahnayn. Awal waa la ii baahnaan jiray, hooyo kan iis macayna waan ka qaylin jiray, gurigaa wasaqayseen, kan baa samayseen dhadhadhadh. Hadda nin walba wuu shaqaystaa, nin ii baahan ma laha. Marka hadda waxaan dareemay mataqaana inaan la ii baahnayn. Markaasaan harassmentan text messaging, "Hey, what you doing? You don't even remember your mom." Marka bini aadamka anigoo kale weyn, I reflect. Marka odayayga mar walba waxaan dhaha, "Oh xabiibi, maxaas waxaas ma sameyna?" Waa qaraarkii waa soo gaaraya inaan isaga keliya ku ixtiraamaan rabaa. Waxaas waxaas haddaan sameyna, xabiibi, ka waran? Ra'yigaagan na waxaas waxaa sameeya, laakiin adigan ku sugay, ra'yigaagan u baahanahay. I don't know, aniga marar qaarkood emotion baan ahay. What you think? Marka isagana qiimihiisa inuu gurigiisa mas-uul ka yahay inuu dareemo weeyaan. Hooyadan inay muxtaram gurigeeda ka tahay inay dareento. Marka kulligeen waa laisku baahan yahay. Buda qaba iyo maxaa la dhahay biyo qaba iyo buda qabo waa isku baahannahay. Marka ninka Soomaaliga ah cadowgeena ma ahan, waa aabbayaasheen weeyaan, walaalaheen weeyaan, nimankeena weeyaan, waxaana weeyaan wiilasheena weeyaan. Cadow aan idin qabno ma jirto. Annagaa idin dhalnay, anakaana na dhasheen, waad nala dhalateen. Inaan hagaagno oon caruurteena si fiican usoo u korsano un baan rabnaa oon isa saacidno, laa more laa less. Marka Ilaahay wiilasheena hanoo barakeeyo. Waxaan Soomaali ahayn ma rabna ee Ilaahay hanoo barakeeyo, ayagana baraka Ilaahay hanoogu sameeyo. So asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beritaan isku imanayna, okay, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala beriyaan isku imanayna. Asalaamu calaykum, تصبحون على خير, good night.